Loo yidhi meel ooyeyso ololeysa, cidina ma imanayso meeshii. Iminka xitaa dadkii waa iska heshiiyeen baa lagu leeyahay, aryaha baa aryaha la kala socdaaba oo meeshii
Ayaa kala socda aryaha.
Dee habar jecladii iyo dadkii iyo wixiiba iyo dhulbaantii iyo Haa, xabadi ma jirto, iyagii baa yaaban.
Waa la isdhex galay.
Iminka mid dhulbaanto aanu ilmaamtanahay wuxuu ku lahaa annagii baa haddaa saakana soo weerartaan, wallaahi calaa saacadood baa sheegtay ilaa yoocadaa soconaysaan, hal ciidan oo meel loo jooga male buuri. Iminka maadhoodhood waxay kule waa runtood, Buur Madow afar qoriba ka iibsaday, afar buu ka soo iibsaday suugiisa kaawo meedhana haddaba Dee dhulbaantii oo xaraasha weliba suuga ugu badan bay 50,000 ka siiyeen.
Yuu ka soo iibsadayna? Markaa reerkii Dhulbaante hubkii may xaraashayaan?
Iyagii baa yaaba, dee maxaa la hayaa? Markii hore dagaalkan lagu qadayn jiray iyo ciidankii urursanaa meesha joogay. Nimankiina siyaasad bay galeen.
Horta mayne qodobka ugu muhiimsan waxa weeye Laascaanood waxba dhex yaalaan.
Xitaa dowladdu hubkan iibsan garan mayso. Buur Madow mar baa iska soo iibsanayo, isaguna dowladdu ka siibinaya, waa midka muut boqor ku
Horta Laascaanood waxba dhex yaalaan, waa run, dhaqaale ma dhex yaalaan.
Marka dhaqaale ma dhex yaalla, wixiina xaggaa iyo siyaasad bay ku galeen. War waxyaabahan iyo jaarisadan xukuumaddani maxay damacda mayow see wax yihiin? Midda ma u malaynaysaa maamul goboleed caadi halkan ka soo baxaye waxa loo soo waayaana waa Ceerigaabo.
Mayni anu tays malihi gaarayo.
Hee.
Ma maamul goboleed Somaliland kama dhex soconayo, taa ma dhacayso. Anaa taa
Haddaan laguba haysan, haddaan laguba qabsanayn, soo kasoo dhex socon maayo.
Ninka Xasan Sheekh la yidhaahan ku fahansiiyo. Ninka Xasan Sheekh la yidhaah laba barnaamij buu tahay oo barnaamij ah Hawiyo Daarood yaanu mar dambe Muqdisho inoogu talin, waa qodob. Iyo qodob kale oo ah inuu Majeerteen ka dhex kalluumaysto, Harti ka dhex kalluumaysto.
Waa runtaa taas. Waa runta may Hawiya Xasan Sheekh Maxamed maahe, Xasan Sheekh Maxamed maahe ayaan la Hawiye oo dhan baa ku shiray.
Hawiyo dhan baa ku shiray,
Waxay diideen, Daarood baa diiday xukuumaddoodii inaan Daarood dambe ka talin Xamar. Hawiyaa ku shiray.
Marka gaar Hayo midoogow Xasan maamulna uma dhisayo Laascaanood, Dhulbahantana dan kamale, wax kalena dan kamale. Hartibuu doonaya inuu ka dhex kalluumaysto, Hartibuu rabaa inuu ka dhex kalluumaysto.
Kuwanuu ku dilayaa laakiin. Maya, eeg, ileen cadow buu uga dhigayaa ka ninkana wuu hoggaansan yahay.
Laakiinse Inaga taxaqa laynoogu leeyahay dee dowladdu jaanisyadina ka faa'iidaystaa.
Hadda Cabdirasaaq Khaliifka xitaa innaga xaggeenna ma jira, wuxuu jiraa xagga Puntland. Daaroodism macnaha daaroodismka waxa la ka shaqaynayaa oo waxay taagan yihiin kuwa Cabdirasaaq Khaliif wataa, Daarood baad baabaysay Firdhiyow. Macnaha wax innaga laynagaba hadli maayo. Waxaan hadday isu tagaan adduun bay kusoo weerarayaan. Inaad ninka hadduu maamul goboleed qaatay Cabdiraxmaan hadda inoo sheego aan danaysanay. At least hadduu Qatarna waa kii tegey dee ee sanduuqa loo furfurayay meelahaas. Anigu meeshan waa ka shakiyayaan low. Haddaba Cabdiraxmaan waxaa leenahay adeer, nimankan iyo berigii baynu odhan jirnay 30 sano aynu lahayn, horta Ilaahay baa ina dilaya ayaan low. Waa Soomaali weyn.
Maya, Hadduu maamul goboleed ka
Waa Soomaali weyn su ayaan hortaa dhameeye oo yar degayaa. Waa Soomaali weyn baynu 30 sano lahayn, way cadhaysnaayeen. Intiiba laga yaabaa inay naga jarayaan, Soomaali weyn caadi nooga dhigayaanba. Marka yelkadeeda si kastaba ha noqotee cabde 50-50 baa dowladda Soomaaliya lanoo ogolaa.
Waa run.
Maanta haddayna halkii jooginoo waa kii uu lahaa kii wasiirkii kan gaashaandhiga hadda laga dhigay Fiqi, Somaliland ilkii baanu ka saarnaye, at least 30 30% hadda waa laynoo ogol yahay. Waar bal sidii hore berigii hore ha yaacdad ahayd dee naga daa. Yaa waxaan ka baqay in qabiilba maalin tago Xamar. Waxaan soo socda waxaan Cabdiraxmaan wado in reerba maalin isdhiibo. Taas intaanay nagu dhicin, Cabdiraxmaan ka badheedho meeshii haddaad maamul gobollada la ka hadli weyday, maamul goboleed baad nala rabtaaye, caadi inoo celiyo waxaynoo dhalo macalulbaante madaxa iskaga maro. Waa laynoo baahan yahay 30% inoo soo go. Berigii hore Muuse 50% baa loo ogolaa, Siilaanyo 50% baa loo ogolaa, Daahir Riyaale 50% baa loo ogolaa. Adiga maanta 30% baa lagu ogolaya, 30-ka hadhaaf baan leena. War waan idin salaamaya.
Haye gaar, haye, haye saaxiibay, haye saaxib.
War heedhe, horta arrintaniyow waxaa jirta ma taqaanaa ninka wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka, nin la yidhahdo Maxamuud Geesood, isagu wuxuu doonayay inuu booqdo degmada Dhahar. Saaka waa lagu xanibay waxa weeye magaalada Laascaanood kadib markii loo diiday inuu soo galo gobollada Sanaag iyo Highland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa isna soo dhigay Dhahar boqolaal ka tirsan ciidanka Daraawiishta oo amar ku qaba inaysan magaalada soo gelin wax wafdi ah oo ka socda dowladda federaalka ah. Firdhiye oo qorshe uu ahaa inuu ciidamo ku daro waxa weeye Geesood ayaa ka baxay isagu ballankii kadib markii madaxweyne Deni uu ku hanjabay inuu Khaatumo ka qaadi doono tallaabo haddii aysan joojin faragelinta ay ku hayso Sanaag iyo Highland. Geesood baa isagu noqonaya wasiirkii ugu horreeyey ee ka soo jeeda beesha Warsangeli ee laga hor istaago.
Deegaanadii uu matalayay, iyadoo horey uu gobolladaasi booqasho ugu tegey wasiir Jamaal nin la yidhaahdo xilligii Farmaajo.
Jamaal waa ninkii Farmaajo joogi jiray qorsheynta.
Absolutely. Marka tani waxay noqonaysaa waa guuldarro siyaasadeed oo taariikhi ah iyo dib u dhac ku yimi waxa weeye saameyntii dowladda federaalka ee gobolladaasi, siday qabaan dadka waxa weeyaan ka arrimahan waxa weeye adroosa
Saaka Maxamed, meel laysku laayay markaa Laasacaanood ciidama lays hordhigay?
Saakaniyo waxaa dhacay ciidamo ka tirsan Khaatumo oo ka soo horjeeda hogaamiye Firdhiye. Iyagu waxay la wareegeen hoolkii uu saaka doonayay inuu waxa weeyaan ka furo shirweynaha.
Waana isla Dhulbahantihii.
Waa isla Dhulbahantihii. Way ka hor Shirkaasi muu suurtagelin oo waxa weeye muu dhicin.
Waayahay. Firdhiyana Laasacaanood buu joogaa.
Firdhiyana Laasacaanu joogaa.
Haye.
Marka meeshu waa isla qiiqaysaa.
Marka ciidanka yaa watay diiday in hoolka lagu shiro?
Dee hoolka waxaa diiday gurub oo meeshu waa dee xulaf dhinacyo badan weeye. Waxaa iyaguna jira ergow watay ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye oo lagu shiiday baa jirta, Axmed Karaash ninka la yidhaahdo waa lagu shiiday.
Ma waxa lagu jiiday Laasacaanood dhexdeeda?
Laascaano dhexdeeda lagu shiiday oo isaga waxa weeye dhagax lala dhacay.
Marka way isdilayaan, iyaga isdilaya markaa.
Marka meesha waxa weeyaan waa war waxaan dee meesha waxaa ku jira ilaa 10 gruubo waxa weeyaan muxuu ahaa nimankan isha garaadada.
In Cigaal baa Maxamed oo beri wuxuu yidhi, beri baa lagu yidhi Laasacaanood culayska maad saarina, waa kii Garaad Cabdiqani naga tegay moogtay xagga Puntland la sameeyey 97-kii. In Cigaal baa wuxuu yidhi oo meeshan Laasacaanood la yidhaha waqtiga ha iskaga lumina. Laasacaanood sideeda ha iska ahaato, nolosheedina saasay ahaanaysa. Laasacaanood looma taag helayo ee laakiinse dowladda unbaa hayd iyaduna galaan inay ku yeelato.
Absolutely, ha, roolkeeda inay qaadato.
Roolkeyga inay qaadato, iyaduna saameyn ku dhex yeelato unbay.
Way ka gaabiyeen ilaa hadda waxa weeyaan waxba
Aad bay uga gaabisay, aad bay uga gaabisay, aad bay uga gaabisay.
Kuma yeelan ya.
Midda kale, waxaa jawaabta khaldanee maad aragtay, rag xukuumaddan taageersan baa iska kaa odhanaya, ma taqaanaa?
Maxaa?
Laasacaanood rool haynu ka qaadano, Muusaa dhiibay. Hadduu Muuse dhiibay, aadu maalid madaxweyne maanta ka ahayn.
Iyagu waxay ku mashquulsan yihiin biraynta Xirsiya. Xirsi sidii loo birayn lahaa ay dowladdu way ku mashquulsan tahay. Ya wari horta eedhe inaadaro waxaa jirtaa ninka la yidhahdo horta Xirsi, horta mid bayna kula yaabeen. Horta Xirsi waxaa ku soo baxay niyow nabsigii uu ka galay odaygii Allah u naxariistay dhintay ee La odhan jiray.
Adeerkii. Adeerkii.
Waa 10 sano ka hor, 2015-kii bay ahayd dhammaadkii. Waxa weeyaan waa kii Xirsi hadhcad waxa weeye madaxtooyada kaga dareersaday ku dhowaad 10 mas-uul oo waxa weeye isugu jira.
26 buu dareersaday, xataa agaasimiyaal baa ku jiray.
Absolutely, haa.
26 bay haayeen.
Xukuumaddiisii Siilaanyo. Xirsi wuxuu madaxtooyada markaa waxa weeye ka samaystay koox wasiiraa oo isku xidhan madaxtooyadii iyo mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye kala jaray. Muddo 5 sano ah ayuu geed ku xidhay madaxdii Kulmiye. Maxamed Kaahin hadday noqoto, ayaamuhu waxaad moodaa inay isu egyihiin. 10 sano kadib isagii baa madaxtooyadii loogu samaystay koox wasiire ah oo diidan inuu hunguri ka galo waxa weeye musharaxnimada madaxweyne.
Hadda waxaad la socotaa, Maxamed, welibana
Ku dhameeyo, Suldaan. Isagii baa markaa waxa weeyaan horta geed loo galay inuu hunguri ka galana waa loo diido, waxa weeye isagiiba bacda loo cunay. Marka guddoomiye Xirsi isagu wuxuu isku geystay xisaab odhanaysa in madaxweyne Cirro 5 sano la doorto, 2 sanana waxa weeyaan kororsiimo loogu daro, waxa weeye sidaasna uu meesha kaga baxo, isna uu musharax u dallaco. Laakiin xisaabtaasi ma shaqaynayso iminka oo madaxweyne Cirro waynu ognaho dee waa kanoo markii labaad waa sharaxan yahay. Beesha Habar Jeclo ilaa iminka musharax madaxweyne oo lahubo waxay haystaan waa ninka la idhaha Maxamuud Xaashi. Inay Habar Jecla kaah leedahay, labada xisbi ee kalena waxa weeye Garxaj sii Awal ku xoogan yihiin oo hoggaanka ay hayaan oo aanay isku hallayn karin ayaa horta si cad u soo baxday.
Iyaguba ogi.
Iyaguna way ogyihiin. Maxamuud Xaashi horta isaga laftiisu marna madaxweynenimo kuma guulaysan karo, waayo isbahaysi ma wato sidii Siilaanyo oo kalea wakhtiga. Haddaba haddii uu Maxamuud ninka la idhaha Maxamed Kaahin ku guulaysto musharaxnimada Kulmiye, Subeer Awalintooda badani waxay codka siin doonaan ninka la yidhaahdo Ciro.
Maya, ha odhan intooda badan.
Waayo habar Waayo Habar Jeclo.
95% Habar Awal Ciri siinayaan codka.
Absolutely, waayo Habar Jeclo waxaynu tuseenaa inagu waxa weeyaan inaynu ku ciqaabno jeegaantii ay ka baxeen. Hadee ma fahantay? Marka baashu saasay u soconaysaa, Suldaan.
Marka waxaad leedahay waa ciqaab.
Waa ciqaab weeye ya.
Midda kale, soo ma ogid ninka Khadar lagu yidhaa Xirsi balan ay wadagaleen uu kaga baxay Xirsi xukuumadda wasiiradu kulahaa Khadar baa ka mid ahaa. Saa maad u fahantay?
War.
Khadar waa laga hoosaar shalay fariinta la diray, fariintaas ay ahayd. Xirsi inaani madaxtooyada xool xool baa xataa la tusay.
De ha ya.
Dadkana caadifadii reeruun bay ka eegayaan, meesha siyaasad waalan baa ka dhex socotaa.
Wallahi siyaasad waalan baa ka dhex socotay bilaah.
Xataa uu qosliyey, maad arkayn inanka madaxtooyadu markuu hadalka sheegay uu qosliyey?
Ha.
Jees jees bay ahayd.
Ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad ya.
Ay reer Kulmiyaan inaadan waxba fahmayno ay kaga dhigtay un Habar Awal reer Kulmiya siyaasaddii ma fahmayaan naader.
Ma fahmay, ma fahmayaan, ha ya. No, laakiin wallahi Habar Jeclo sanadka wareer baa ku dhacay ya, wareer siyaasiya ayay toos u galeen.
May, qaladku wuxuu yahay saddex murashax iyo saddex xisbi baanu leenahay. Halkee ka dhacda saddex xisbi? Dadka kale ma aateenaa ma lagu daawanayaa?
Wallahi macquul maaha.
Saddex xisbi saad u yeelan kartaa? Waare waxaa laygu dhibay ninkii Maxamed Kaahin, ninkii Maxamed Xirsi wuu diiday baa xarunta xisbiga inuu soo galo.
Keebaa diiday?
Maxamed Kaahin.
Ha.
Maxamed Xirsi wuu diiday baa laygu yidhi.
Ma Xirsi baa loo diiday?
Maxamed Xirsi, inankii Maxamed ee Ciise Muuse sharaxnaa, ma garanaysaa?
Ha.
Guddoomiyenimada Kaahin baa wuu diiday baa laygu yidhi. Xataa Kaahin golihii fulinta uu kala diray buu wuxuu ku yidhi anaa qabanaya, aniga iyo hogaanka xisbigaaba. Hogaanka xisbigiina waa toddobaan filayaa: xogayaha, afhayeenka, saddexda guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha itinka, wax saasa. Waa lix amba toddoba hogaanka xisbiga.
Kaahin inaadeer maxaa uu arkaya xaaladdu siday tahay buu arkayaa
Maya, Maxamed aan ku fahansiiyo, Maxamed Caynaame, Maxamed Kaahin qodobku ka baqaya maad fahmaysaa? Waa qodobka 16aad ee dastuurka, faqradii dastuurka xisbiga, qodobka 16aad faqradiisa toddobaad baa waxay odhanaysaa ergooyinka lasoo xulaya xisbiga waxaa lagu salaynayaa codadkii goboladu ay kala bixiyeen doorashadii madaxweynaha ee ugu dambeysay.
Sax.
Dee codadkiina ayaa u badnaanaya.
De ha.
Reerma u badnaanaya, soo maa?
Ha, walba u badan.
Dee halkaasuu Maxamed ka diidan yahay.
Ama doontu waa ku duntay, waa ku duntay niyo. Horta Xirsi haddii la bireeyey inaad arkaa.
Ergooyinkuna waa cidda dooranaysa guddoomiyaha xisbiga.
De absolute, waa caddahayba.
Haa, marka ergooyinkii baa laysku haystaa meesha. Qodobka ku jira waa ergooyinka.
Waka eg. Xitaa eg meesha mid baa taala sida waxaan ansax u noqdaan. Cabdiraxmaan wuxuu biraynayaa, soo maaha? Waa Xirsi.
Haa.
De hadhow toole gorgortan baa meesha yaalla. Waxa weeyaan waddadii Xirsi lagu bireeyey unbaa Kaahina lagu biraynaya.
Absolutely.
Muhiimaddu waa taasu. Cabdiraxmaanna kama hadli karo, waayo dan baa ugu jirta isagoo xaggana meegi kara, xaggana meegi kara, waayo shooladaha iskuma soo jeedin kara, isagu shoolada iskuma furi karayo.
Isagu laba xisbi dagaalkooga ma wada geli karo, way ku adagtahay.
Ma wada geli karayo, ha. Hadduu galana de waxa weye shardi baa imanaya. Deetan aad yeesho adaa waxaan noo jideeyey. Ya. Wallah imika waa hadda Habar Jecladii waxaan la yaabay, Habar Jecladii baa imika waa hayaay ka kacay.
Iminka midda kale Xirsi Xirsi halka laga gowracayaan kuu sheego. Eeg, Xirsi waxaa la yidhi guddoomiyenimada cidi lama sharaxna. Okay, waa sax, wuu noqday guddoomiye. Ciraa soo noqday mar labaad. Mar labaad guddoomiyenimada Xirsi goormay expire garoobaysaa? Isla Ciro kursiga haya maaha?
De ha.
Xirsi wuu expire garoobay, mar saddexaadna isma sharxi karo.
Maxay faa'iido leedahay? Maxay faa'iido? Eg, waxa la doonayay markan inay Habar Jecla wada tartanto. Eg, xisaabtooda iyaga maxay ahayd? Waxa ahayd kii soo baxaaba waa annaga un u kala codayaal noqda. Eg, qaacidadii meesha way ka baxday. Hadda maxaa meeshii maxaa imi? Ya war codayaal noqon mayne, idinku dhinac isugu baydho. Waxa weeyaan muxuu ahaaye, kala doortayaal noqda oo dhinac isugu baydha. Halkaa xisbi baad leedihiin, isugu taga. Yaa hadduu Ilaahay idin garansiiye, de hadduu Ilaahay garansiiye waa ka hadee waxa raas hantida ay leeyihiin maanta waa ka Haddii Ilaahay garansiiyena waa
Raasamaalku waa kaa.
Ha, haddii Ilaahay garansiiyena waa raganimo, haddii uu garansiin waayey baashaa dul maraan Dee cidlay ku dhacayaan nadar iyagii cidlaa isle.
Waa run.
Wallahi xaqiiqadu waa midhkaasun ya.
Midda kale, saddex xisbi iyagu siday iska sharxi karayaan siyaasadaba maaha, qaacidada siyaasadeedba kuma jirto.
Kuma jirto.
Marka intan yar sii rifaan iminka saddex xabara wala saan isku sharxi karnaa.
Waa waalin, waa wareer runtii.
Saddexdaynu minaan isla degayn.
Waayo ha.
Leeladna maxaad Ciise istaagaysaa, ana halkan kale reer yaro jufo yar baan istaagayaa, ka kalena jufo yar buu istaagayaa. Wixii ma kooniskan la diraya halkan TikToktay noqonaysaa wixii layn markaas.
Ha, laakiin wallahi horta qaacidadii waa ka baxday Habar Jecel ay aaminsanayd ya kala doortayaal noqda horta arrintaas Ma ka baxday?
Maxay? No, laakiin saanu xisbigaa midaan ku warramo, xisbigaasi waa miduun, xisbigaasi maxkamad biis la gelayaa.
Ma Wadani?
Kulmiye.
Haye.
Kulmiye hadday cidilaabta qaraacan weydo oo cid loo daba fadhiisan waayo oo lagu kala adkaan waayo, xisbigaasi maxkamad biis la gelaya, waana adagtahay wallahi sida ku kala baxaan. Waayo murankooga iminka wuxuu taagan yahay xataa dee shirweynay qaban kari laayin.
Okay, haddii xitaa lafteeda maxkamadda laisla galo, waxa weeyaan waad og tahayoo seefta ninka bahasha hayo unbaa mar walba guushu ay raacaysaa, soo moog?
Haddii uu maxkamad Maxamed galo, waa moor aad siyaasadda hoos u dhacday. Ma fiicna xisbigu inuu galo sharciga maxkamad. Idinku inaad kala baxdaan baa wanaagsan markaad xisbi tihiin. Idinku inaad golihiina ku dhamaystaan. Qacan kale hadday ku soo dhex gasho maxkamad iyo dowladda, hadday idin soo dhex gasho, waa moor xisbigaagu baabaayo.
Wallaahi bilaahi haa. Horta midda kale, odaygii Buur Madowna waxa weeyaan isagu kafeegiisa waaba horuu ka qaadanaya.
Iminka Maxmed, haddaynu labadeenu isku qabsanno $50,000 adiga iyo anigu, inagoo 25,000 iyo 25,000 u kala qaadan karnaa. Si ma ogid hadduu nin kaloo saddexaad ina soo dhex gelay inaynu isi sii dilayno oynu sii kala dhimanayno.
Absolute.
Haa, moor taladu waxay ku fiican tahay labadeenu inaynu ku heshiino 50,000 oo dollar. Markaasaynu wax kala qaadan karaynaa. Taladaada hadday cid kale gacan soo geliso.
Horta inaad midda kale ninka loo Ninka loo carari jirayna wuxuu ahaa ina ninka la yidhaha Buur Madow. Buur Madowna waxaa buu aaminsan yahay qaacidaha oo nimankan Habar Jecle Maxamed Abukorku in badan bay daaqayeen. Dee adeer waaba marka iyagiyo Ilaahayba ha fududeeya waxa moogta dushaasuu ka daawanaya. Wallahi intuu waxaan kuuri kafeegiisa qaato, hadhowna wuxuu odhanaya: "War maanaha idin dhigay halkaa, idinkaas dhigay ya waxaan soo gacmihiina kumay jirin." Haa, dee maanta maxaad leediin oo raasamaal idina Habar Jecloy? Dee ninkaasaa waxa weeye wax dibadda u yaalaan, bannaanka u yaalaan, ina raaca dee aad maadarkati waa ku khasbanti iyana waa ku khasban.
Eid Power soo dhawow inaadan ku salaamayna. Eid Power soo dhawow inaadan. Calaykum salaam.
Weliba canaan baa looga dhigaya. Halkaa ma fahantay, soo maaha?
Ah, maxaa tiri? Yaa canaan looga dhigay?
Eg, Buur Madow baan kuuri soo ninka u dhaqdhaqaaqa maa Habar Jeclo isku xidhowga.
Haa haa.
Dee siduu doonayay waxay ahayd in asxaabtan badan ee Habar Jecladu kala hadho oo hal xisbi soo hadho. Weliba isagu ninka uu shirkii Ceelaf weynna sida aynu ka dareemaynay waxa weeye body languagekiisa halkuu u badnaanaa ina Xaashi bay ahayd haddaynaad arag. Isaga dantu waxay ugu jirtaa Xaashiya wixiisu halkaa u yaallaano waxa weeyaan aan gorgortan gelin oo mar walba dibadda u baxa noqdana ninka keliya Habar Jeclo u tartamaya haddama faham. Okay, marka isaga maanta buuq ma gelayo, hadal ma gelayo. Haddii uu galo kelmada ka yidhaahdana waxa weeye waa kelmado iska dhextaala oo dhinacna dee hiil u yareeg, laakiin aan hiil rasmiyo dagaal toos u gelaya aan ahayn. Haddaba fahamtay, soo ma?
Waa run.
Marka culaysku inuu ka yaraado oo halkaa Xaashi wixiisa la istaago oo xiniyihiisa halkaa dhigto oo Habar Jeclana ku dabafaysho, xulafana uu raadiyay, isaga dani ugu jirta. Waana Waqtigeedana
New, laakiin saani Maxamedow waxaan aaminsanahay Maxamed Kaahin musharax madaxweynenimo ma rabay, guddoomiyenimo buu rabaa.
Maxamed Kaahin?
Haa, ma rabo musharaxnimo, madaxweynimo ma rabo.
Dee haa, dee guddoomiyenimadaas unbuu rabaa odaygu inuu
Isagu odaygu guddoomiyenimo buu rabaa.
Dee haa.
Isagu madaxweynimo ma rabo.
Caanihiisa yar buu qaadanaya odaygu madwaalanta.
Caanaha yar iyo dee meel xasaanad yarna waa leedahay dee.
Dee haa, xasaanadana waa intaas.
Xasaanada yarna waad ku dhex joogaysaa siyaasadda, waad kusii dhex jiraysaa, maogtahay? Wani Maxamed, dadka maxaa daadinaya? Ma bahalkaa inaga daadinaya mise dadka iga daadanaya?
Wallahi ma daadinayo, qofku soo qabs, dhowr qof baaba soo
Qofka soo koraa oo markuu soo koro u dhacaya.
Wallahi ma daadinayo inaad ran cidba ma tuuraano.
Xitaa kuwaanan garanin waa soo qabtaan iyo waa dadku ma kala eegaba.
Yacni ma bahalkaa daadinaya baan ku idhi.
Waan u malaynayaa inaad ya ama kulle ma tuurayo wallah.
Iminka yaynu ku biyo shubanaa, Maxamed, oo xisbigee baynu dhisnaa sanadkan?
Inagu dee xisaabtu kolba sidaynu maaragtay inu eegaynaa, jawigaynu eegaynaa, ma fahanti?
Haa, dhowr sano kadib siday noqotay inu eeganaa, 3 sano kadib, 3 sano kadib.
Haa, degdegi mayno ya.
Iminka horta imisuu fadhiyaa Ciro?
Are muxuu fadhiyaa? Sanadba ma gaadhin.
Wali waqtigu gaabinayaa be.
Haa, hadday ahayd.
Odaygu waqtigu uu la sayraya.
Ilaa 7 bilood waa haystaa ya.
Waniw kaalay, inay in badan doorashadii ka sokaysaan moodaye.
Mame waa saasaabuu cararay.
Odaygu Waqtigu
Ilaa 7 bilood waa.
Farxaan Baaruud baa soo ninkaa hoosta soo galay, ma Farxaan Baaruud baa? War ninkii Farxaan Baaruud siyaasaddii muu ka baxay horta beryahan maariga? Farxaan Baaruud waan ku salaamayaa.
Waxaan Baaruudda wax weydiiyey waa carabale waa laba qof.
War odayga daa, odayga daadii, odayga mujaahidi.
Waxma weydiiso.
Beryahan maan arag, muu ka baxay TikToktii Farxaan Baaruud?
Ku Faraxsan yahay in Garxaajisa madaxweyne ma noqda, kala doorasho iyo choice ma leh. Qof Garxaajisa madaxweyne ma yahay, haa, bes intaasay ku dhanta. Waay dee waa reeraha yaryar moogta, reer yar haddaad tahay inaad intaasaaba istirax ku gelaysaa, soo ma ya?
War Garxajiski iyagaaba imika wallahi iyagaaba isku ruqaansaday imika siyaasaddii wadankii markaan daawado. Iyagaaba isku ruqaan.
Maya, maya, war waxaa runa ka moodin, war waa filin. Garxaajisku waa filin ay matalayaan.
Waxaad leedahay reeraha kalena la mashquulinayaa.
Maagu waa mashquulin weeye, waxaa dhexdooda waa annagaa isku mucaariday iyo cid dimuqraadiyadda waa reer Hawd ya.
Sooka Keyse wuu kacsan yahay, Keyse soo ka cadhaysan.
Kaysa waa iska hadal, habeenkiina waa mucaarid, maalintiina waa mucaarid, habeenkiina waa Garxaajis, waa Garxaajis oo laabtuu garaacanaya. Miyaad arag?
Walla Keyse wuu khiyaamaa.
Miyaad arag oo imika u tag wallahi.
Kalangaroke, kalangaroke.
Gaboose. Haa, Cabdiraxmaan waa haliyey, Cabdiraxmaan waa rijaalullaahi hayaay. Haa, annaga naga badan Garxajisnimada, kursigu naga badan. Waa iska hadal unbay ahayd inaad waxan moogta ya. Nimankan Garxajiska iyaga waxaa u dan ahayd inaad ree qaaciday aaminsan yihiin. Qaacidadii aaminsan ahaayeen waxay ahayd anigu waanu gumownay, waxa weeye kursi maanan arag 32 sano ee Somaliland jirtay. Eeg, beel yar iyo beel weynba waxa weeye dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin oo ku qanacsan yihiin waxa weeye inay maanta kursi ay qabteen oo magacaasuna uu raacsan yahay, magaca weli la socdo oo ay leeyihiin Garxajis baa wadankii maanta ka talinay oo maantaanu talinayn. Waa intaasun, iyaga intaasay habi ku yihiin ya.
Niyow kaalay, niyow siyaasadda Somaliland inta reeraysigu inagu dhex jiro Soomaalida, Maxamedow, waxba
Reernimadii waxaa keenay soo maaha 20kii sano u dambeysay baan reernimo galnay.
Wallaahi bilahi talaahi.
Kulmiye reernimo nagama horreyn.
Aragti siyaasad iminka tusaale ahaan, Maxamed, waxbaan ku siinayaa, waxbaan ku tusayaa nin Ayuubaa bay midoo aragti inteynaba ka qaalisan wataa, dalkana wuxuu qaban karaya. Inaad ninkaasi haddaanu qabiil badan wadan lagulahaa xisbigii waxba kama dhex noqon karo. Ma caqli baa markaa?
Kulmiye dhibtaa waxaa inoo keenay nadar waa Kulmiyo.
Kulmiyaa dhibtaa inoo keenay.
Kulmiya dhibtaa inoo keeno, qoladan dambena way sii qaateen oo way ku ololeeyeenba, soo ma?
Haniyow.
Wixii saas unbay u soconaysaa.
Aragtida qabiiliga Kulmiya ka nin Udub baa yeera dhaantay Kulmiye, moogta Udub baa ka qurux badnaatay.
Dimuqraadiyaddii caadiga ahayd baynu ku dhadhaweyno, qof iyo aragtidii iyo codkii lagu dooranayo waad ogeedo Daahir iyo alo ya.
Wallaahi xisbigaasi xisbigaasi dimuqraadi buu ahaa inaadeer, u qurux badnaa xisbigaasi, xisbiga siyaasadda Somaliland ugu qurux badan buu ahaa.
waxa weeye Ha, maalintaa uu ku shuban karaya Daahir, soo ma ogid? Laakiin odaygii Cismaan Hindi hadlay yidhi war baasha inaynu sidan nidhaahno lagama helina, waa kii war waan laynaga helay, waynu hanaynaynaa si gobonimo leh. Maanta aduu uu ku shuban karayay, adduunkuna sidan muu ahayn oo ilbaxnimadan iyo aaladan dijitaalka waxa weeye codadkan waxa weeye sidana iyo waxa weeye waxaan lama hayn moogta, kaararkan lagu codaynayo waxaan may jirin moogta, dadku way iska gelayeen doorashada adeeg.
Maalintii
100 sanduuquu meel dhigo oo yidhahda waxa weeye deegaan heble ka yimaadeen oo toos loo tiriyo musaacadaha dambe.
Maalintii la furay, Maxamedow, Udub oday ii adeeraha wasiirka Udub berigii la furay, oday ii adeeraha bay walaalayihiin ba wasiirka waxbarashada ahaan jiray moogti.
Daacad bay ka ahayd dimuqraadiyadda.
Garamaanta Udub baa la keenay xaafadda, waan xasuustaa. Xisbigii waxaan maan garanayn, micna iigumay fadhiyin. Garanka Udub 10 baa laysiiyey malaha.
Midda kale udub inaad Rag ee baa waxa weeyaan wasiirra ka ah, soo moogid?
Waa xidhay. Reeg waaweyn baa wasiirra ka ahaa macnale.
Somaliland Eliitkii Somaliland oo dhan baa waxa weeye xisbiga waxa weeyaan isugu yimid.
Haa.
Ya.
Markaasaan garanka udub intaan xidhay baan suuqa la marmarayey, calaamad yar udub baa ku taallay, wax weyn buu ilahaa, waaba ku ciidayeyba, wax weyn baa buu ilahaa. Berigii dambaan fahmay waxaan waa xisbi aragti baa lagu midoobaa. Midda kale de yaa ku jiray? Odaygii adeerkaa baa ku jiray, Maxamed Muuse Cawaalaa ku jiray, Gees baa ku jiray, dadkii ugu caqliga badnaa Somaliland.
Rag waaweyn baa ku jira oo ahaayo.
Oo Samaro oo Maxamed odaygii Buuni baa ku jiray, Samaroone, ninkan adeerka u ahaa, ninkan iminka Buuni la idhaha.
Cabdi Xuseen Buuni.
Haa. War dadkii ugu macnaha badnaaba udub weli xisbi ay intaas iskugu timaada Somaliland kamu dhicin.
Oo rag badan baa ku jiray, oo Dhoola Yaraa ku jiray, oo Yuusuf Caynab baa ku jiray, oo madwaalantaniyo ya.
Dadka udub xisbi macna loo haa.
Xisbi macno lahaa, ta magaciisa dee micno weyn ku fadhiyey, Ururka Dimuqraadiga Ummadaha Bohoobay baabu ahaay ya.
Ururka Dimuqraadiga ee Ummadaha Boobay, waa run, haa.
Hadda iminka Kulmiye iyo Wadani iyo waxay ka turjumayaan? Kulmiye muxuu yahay? Muxuu Kulmiye muxuu ka turjumaya? Wadani waxaa isticmaalaa kooxaha xagjirka ee argagixisooyinka isticmaala ee xagjirada ee garabka bidix iyo wallahi Yurubiyan kan soo madar xisbi asxaabta ku jira.
Kaana iyaad kaana.
Dee kaa waxaa laga soo minguuriyey Puntland, kaa waa xisbiga Daniya.
Horta magaca keebaa ka horreeyey? Isagii Deniyaa ka horreeyey?
Dani baa ku horreeyey adoonanta. Dani isagoo xisbi oo samaystay buu kaana imika xagga dambe ka sameeyey.
UCID baa iyaduna macno yar lahayd.
UCID ururka cadaaladda iyo daryeelku ahaa, micnuu ku fadhiyey. Waa xisbigii labaad ee lagu lamaaneeyey buu ahaa udub, soo ma ogid? Berigii odaygu uu yimid maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal.
Absolutely.
Waa xisbigii labaad ee ku lamaanaa buu ahaa udub, soo ma ogid?
Absolutely.
Ha, miisaanada.
UCID Faysal unba, Faysal baa yara curyaamiyo yidhi anunbaa fadhiyaye.
Ha, Faysal hadduu maalintii iska banayn lahaa baasha, war sidan in layskuma soo gaadheen, soo ma ogid?
Baashu Maxamedow, iyadoo inoo socoto si fiican ooynu dal ahaan dhismayno, oynu caqli ahaan kornay oo la tartamayo oo qurux badnaatay unba inaad 2010-kii bahal qabyaaladii dalka timid. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ha, iyo tobankii baashii meed waalantahay, beeshu way haraaday iyo balaaya laynala soo galay oon iyo kuwa.
Way haraado hormaduma maqnee ha harsada dadkeenu.
Laba gacmood. Ya jeegaan iyo laba gacmood oo issalaamaya, wax saa isu dhaadhaafayo, balaayo aynan garanin, wadankiiba kulayl, abaar. Ya waryaa, waxa lagu leeyahay berigii wadudta fadlan baa jirtay, waraaq yar baa waxaan ku agaasimaha kuu qorayay fadlan yar wallah, dabeedna markaas dhowrkaaga boqol ka qaadanayso, waxaan ku iri 15 waxa weeye kula socdo saaxiibadaya, iyaguna waxa weeye aad caanaha kaasii daba noolaan jiray moogta. Oo waxaan ku iri aad usii dhiibaysa. Halkan ma la yimi, abaar baaba timiba, waxay noqotay in dhulkii la xaraasho danta guud oo Dahabshiil iyo balaayo.
Adu kaalay Maxamed, udubtii maa taqaanay? Wasiirka madaxtooyada maa taqaanay? Muu jirin?
Wasiir madaxtooye muu jirin amar. Xaabsadu ahaa niyow kii qabay, odayg yaraa qabay.
Maxaabsida mu qabin.
Xaabsada mise wuxuu ahaa qabay niyo, waa nin baa qabay niyo Dhulbaanta ah, iyana baarlamaankana isaga guddoomiye ka ah, gabadhiisuna wasiirka madaxtooyada ahayd hadeeg.
Ma qaybaa jeedaa?
Qayba dee, haa.
Ma qaybaa qabay?
Nin qayba muu qabin niyo, war xaabsadaa qabay niyo, kii baxsan jiray marna xaggan.
Gacanta wax kaga duwnaan jireen.
Dee gacanta maxaa dheereeyey mataqaana? Waa tii la waraystay la yidhi maxaa gacanta san, gacantu way dheeraatay ninka, soo moogid qaybe.
Ma qayba maa xaabsida gacantu dheeray?
Xaabsadayda gacantu dheeraat, maxaa dheereeyey? Dee waa tii la weydiiyey, maxaa ku dheereeyey baa la yidhi. Kitaabkana dheereeyey buuri, marna xaggan aanu ka dhaarananay buuri, marna
Waa nin horta wuu nool yahay, halkuu ku dambeeyey?
Yaa arkay, dib looma arag. Gacantu way fiday, laba gacmood bay noqoto, waa la xidhi jiray meelahan Yurub ku tegi jiro, waa la soo xidhi jiray moogta si walba. Marka dambe kitaabkii bay qabtay buuri moogta, odaygu runtuu sheego, marna Puntland baan dee tagaa buu yidhi oo soo dhaartaa buu yidhi, marna Somaliland. Ya waa kii berigina gaariga la goostay moogta ya.
Waa niyo nin baan la yaabay, waa niyo nin baa aada u gaboobay. Haddaba siyaasadda Somaliland inaad aragtay mooyaane.
Waniba baarlamaanka xitaa rag iliidaa fadhiyo waaweyn oo maxaa ka mid ahaa, qaybahaasaa ka mid ahaayo aqoon-yahan ahaa.
Ina Jirtaa ka mid ahaa.
Wayna jirtaa ka mid ahaa, ku-xigeen u ahaayo xagga fagadhaa fadhiyo.
Maxamed, Dee Maxamed, Somalilantan, Maxamed, lagaaga sheekeynayaba berigaasaa la dhisay dastuur iyo asxaab iyo baarlamanba.
Wallaahi qoor baa joogtay beriga.
Somalilantan lagaaga sheekeynayaba berigaasay Somalilantan ba dhisantay.
War.
Bal aduu imika kan waaba cusub yahay, iminka 15kii sano ugu dambeeyey maxaa inagu soo kordhay?
Ayaa garanayaba, wallaahi baan wasiir eeyo la garanayo oo ku jiray dowladdaa dhan la garanayo oo ya.
Dastuur hadday tahay, asxaab hadday tahay, doorashooyin hadday tahay, waxaan aynu ku faanay aynu dunida ka iibino berigaasaa la dhisay. Wax dambaba yaa dhisay? Somaliland waxba kuma soo kordhinaya. Midda kale, waxaan dee lagu faanee magaalooyinka iyo waxyaabahan kale dee shacabkaa dhistay, iyo jaamacadahan iyo horumarkan iyo dhaqaalahan laamiyada lagu dhisay dee shacabkaa keenay.
Ha, iminka berigi khudbad miyaad garanay inuu Cigaal akhriyo odhan jiray Hargeyso oo wada daaro oo fooq leh ya?
Wallahi wallahi naar, wallahi wallahi naar, wallahi waan qeyrood alla khudbadaas way macaan
Iminka iga soo baxdaa moogta, kilibkaas wuu iga soo baxaa moogta.
Wallahi wallahi wallahi. Midda kale, niyo codku ku hadlaya waa cod xabeeb loo qiiro leh moogtii.
Ha ha.
War raggii ragga ahaa way tegeen naadir. Eeg, raggaasi, Maxamed, waxay ku dadaali jireen maad garanaysaa? Kamay fikiri jirin fooq iyo gaari qurux badan iyo $100,000 dubi la dhigtay, waxaa kamay fikiri jirin. Magac iyo legacy inay dunida uga tagaan ay ku fikiri jireen.
Legacy, absolute, taasi waa ku dagaalami jiray.
Raggaasi waxay ahayn taariikh bay ka tegi jireen iyo buugaag ay qoraan.
Waa run. War waxaan dambe qaar mujaahid ah iyo waxbay xoqdeen.
Maanad garanayn, Ilaahay baan kugu dhaarshay, iyadoo Al-Itixaad jirto, maxaakiimt balaaya jirto, oo halkan oona lef ka jirto, awood leedahay gawaarida harta sheekhiya naga tagaa deegaanada Isaaqu degaan Etoobiya la gubayo, haddana waxaynu hayn dadka siyaasadda geeska la dhegeysto.
Absolute, inaad kaadhka maya mujaahidkaina dilay ya.
Ma mujaahidkeena khalday?
Kaadhkaa mujaahidka wartoodagii berigii waa kii suuliye, kabaha la dulmaray moogta. Cigaal waa burburiyey, madaxuu kaga wada istaagay moogta.
Haa, ragga aad buu la dagaalamay berigaana Cigaal.
Iyagu intuu isku dhuftay uu isku garaacay ayuu waxa weeyaan muxuu ahaaye ka iswaalana jananka ciidankana waxa weeye Xasan Yunis haddana odhan jiray gal, haddana markay baashu haddana foga haddana kan kale odhan jiray gal.
Eeg, waxbaan kuu sheegaya, eeg. Maaliyadda Gees iyo Siiraanya iskaga dambeeyey. Baanka nin Ducaale la odhan jiro, Habar Yoonisoo khibrad badan oo laba haysan jiray oo very active oo lacagaha soo daabacay. Halkan madaxtooyada odaygii Buuni baa fadhiyey 63kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka noqdee Samaroone Kambuuni wuxuu ahaa. War dhanka baarlamanka qeybaa haysto nin dee ilaa tan iyo weligeedba safiir ahaa, Cabdiqaadir Jirdaa ku xigay. War nin dadku dad dhisan bay ahaayeen, aqoon.
Wallaahi been maaha.
Micnay samaynaysa dowladnimadu beriga ah. Xataa baarlamanku
Taa bedelkeedii waa inoo yimi.
War wax kale. Waa ninkan mu waanay, xataa raggii inoo joogay baarlamaanada ma taqaanaa?
Waan kaa qaaday inaad qasbayo, soo dhow.
Baarlamaanada rag golayaasha deegaanka cidda inoo fadhiday ma taqaanaa? Rag macnale, maayaro macnale.
Ha ha ha. Dee may dhicin ba baarlamaankii waktigaa jiray ee la doortay ilaa may jirin waxa weeyaan feedh iyo kursi laysku tuuray iyo war waxaan iminka waa meesha sida ciyaar suuqa isku laynaya, kuraasta isla dhacaya.
Markaasaa ina Cigaal iyo xildhibaanka baarlamanku amba hadday isqabtaan, amba ina Cigaal iyo maayarku hadday isqabtaan, maayarada degmooyinku reere dabada lama gelin jirinee maayarkii ina Cigaal baa isliin jiray oo aragti siyaasi isku dili jiray.
Waa run ha.
Iminkana nin yar baa la qabsanayaa, xil baa laga qaadayaa, tolaay reer hebel oo TV-ga lasoo istaagaya, tolaay reer hebel.
Afar oday baa dul taagan oo cumaamada sita.
Afar oday baa berigaa maad arki jirtay maayar iyo wasiir wata odayaal iyo cuqaal?
May, ma jirto.
War dadku dad nool bay haayeen, dadku dad nool bay haayeen.
Wallaahi been maaha berigii.
Axmed Awgeedi, Axmed Awgeedi nin la yidhaayo abwaano Ciise Muse wa taqaana Axmed Awgeedi? Sumalow darbanaynaye naylaha dulduul ninkii sameeyey ayaa hees wuxuu leeyahay tiraahdaa: ma soo gaadhay geyigo geed joogayaashiiyo garti maxay guurtii ooyadiliyo garta ninkii maxay diiday geedka lagu xiri jiray.
Nacamti geyigood dee noloshan lema soo gaadhay. Dadku bermageediye maxay leeyahay? Bermageediye leeyahay haween iyo carruurta la dhowraya maxasta. Laakiin adeer, dadka noloshaasi nolol la soo gaadhay bay ahayd, laakiin se iminka waxaan waa qarmuun. Iminka bal eeg, tusaalaan ku siinaya, ayaa la soo Habar Awal shaksi kama aha. Waxaa lagu odhanayaa ayaa la laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda, Habar Awal boos fiican bay heshay. Ayaa la Habar Awal oo dhan wax ma gaadhsiin karaa?
May.
Laakiinse beriga maxaa laga fikirayay? Geesow aad waxaad qabataa maaliyadda Dhulbahanta oo dhan de uma baahna gees, laakiinse Somaliland buu wax u qabanayay.
Odaygana mataqaanaa uu nool yahay maanta, Professor Maxamed Siciid Gees, ninka Warsangelidde.
Buugu qoray baan akhristoon dhameeyey, moogta isagii qaybe haddaad akhrisato.
Anaara xusuustoodii.
Haa.
Buugga Cigaal ka qoray soo maa?
Haa.
Buugga waxaa ku jira qisooyin badan baa ku jira.
Waa run.
Iyo mahadhooyin badan baa ku duwan. Wuxuu yidhi berigii aan wasiirka ahaa buu yidhi, odaygu dee aad buu ii ilaalin jiray buu yidhi, moogta. Shan nin baa markaa dhinac iga maray buu yidhi. Wasaaradihii dalkuna waa isku qasan yihiin. Waxa isku qasan buu yidhi wasaaraddii ganacsiga, cashuurihii beriga, dowladihii hoose, waxaasoo dhan baa waxa weeyaan muxuu ahaaye madaxa iskula wada jira buu yidhi. Aragga Hargeysa laga qaadee loo dirayo buu yidhi Berbera, qofku wuxuu ka faa'iiday iska daayay 30,000 oo jeer buu khasaari jiray buu yidhi. Waayo waxaa taallay buu yidhi Berbera ilaa Hargeysa intaanad gaadhin buu yidhi, Halleeye iyo Hargeysa ayaa waxaa yaallay buu yidhi 300 oo istabood baa yaallay buu yidhi, oo waxaa joogay buu yidhi inama daydaya. Dabeedna waxaasoo dhan baanu ku mashquulsanayn buu yidhi sidii loo kala saari lahaayo. Nin baa markaa anigu aan berigii Soomaaliyadii aan saaxiibna ahayn oo